Halkan waa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Baryihii u dambeeyey waxaa ka jira cabsi dhanka ammaanka oo ay qabaan shacabka ku nool magaalada, kadib markii khilaaf ba'ani uu soo kala dhex galay ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaan mikrofoonka Daljir la dhex qaadnay, waxaana markaasi ay aragtidooda ka dhiibanayaan siday u arkaan khilaafka labada dhinac.
Noodana nabadgelyada in laga shaqeeyo waxa weeye shacab, dawlad iyo shacabba waxaa lagu nool yahay waa nabadgelyo. Waxa weeye Siciid Cabdilaahi Denina waa madaxweynihii dalka. Waxa weeye mar walba waxay ku fiican tahay amarka madaxweynaha waa uulal amar in loo hoggaansamo bay ku wanaagsan tahay arrintu. Waxa weeye ciddee hadde ka hor timaadda hadda waa madaxweynaheenniyo lagama hor iman karo. Ilma Diyaanana waa taageeraynaa, waayo waa dadkii ammaanka u soo halgamay oo BS waxa weeye ciidanka muxuu ahaye buuraha Goolis ku jiray meel walba ammaanka dhaawaca waa nimankii muxuu ahaayey geynayey cisbitaalka xaaladaha degdega. Niman la ilaawi karo ama maaragtay laga hor iman karo ma aha. Anigu labada dhinacba xaaladdaa waxaan leeyahay dhinac walba iyadoo loo nasteexaynayo waa in maslaxo iyo wanaag lagu dhammeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Mire, waan dhowahay. Dareenka Boosaaso aad bay waxa weeyaan noo dhibtay iyo dhibaatada ka jirta oo soo kaabid saartay magaalada Boosaaso, sababtoo ah ciidankii Puntland oo muddada 23-ka sano ah tacabka iyo juhdiga la soo geliyey in maanta hub intii laiskugu dhibay laiskaga hor keeno dana siyaasadeed aad bay waxa weeyaan noola xun tahay. Waddanku waan ognahay, inflation baa ka jira, sicirbarar baa ka jira, abaaraa jira, colaadna yaan lagu daran baan leeyahay. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintan colaadda hurinteeda hormuud ha ka noqon. Inaad tanaasushid adiga laftigaagana waxa weeyaan danta dalka iyo dadka ayaa ku jirta. Qolada kalena waxaan leeyahay ayaga laftigooda awaamiirta iyo waxyaalaha dawladda ka soo baxa idinkoo mataqaanaa wax badan xeerinaya in aad qaybtiinana ka qaadataan nabadgelyada waddanka, sababtoo ah magaalada tan uma baahna maanta in ay colaada ka dhacdo, in ay ummaddu ka qaxdo, inay maatadu ka qaxdo, midna uma.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan, ka mid ah dhallinyarada magaalada Boosaaso. Maanta magaalada Boosaaso xaaladdeedu waa degan tahay. Marka waxaan ani ahaan niyadday ka guuxaya waxa weeye inay mataqaanaa dadkan shacabkan loo turo, madax iyo shacabba iyo mataqaanaa dowladba. Waxaa la rabaa inay mataqaanaa shacabka u turaan, shacabkaa loo shaqaynayaa. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni talada waddankan isagaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa shacabka u turo, wax kastoo mataqaanaa ka imaan kara inay mataqaanaa xabad dhacdo uu mataqaana laga hortago. Waxaan rabaa insha Allah, waan jeclahay inay mataqaanaa magaalada Boosaaso ay mataqaanaa ay xasiloonaato, ay tahay xaruntii ganacsiga waddanka. Waxaa loo baahan yahay madax iyo shacab iyo dowladba inay mataqaanaa dhibaatada laga hortago. Uma baahna annagu barakac iyo mataqaanaa inaan mataqaanaa waddankeena ka qaxno annagoo dhalinyaro ah. Waxaan rabnaa insha Allah inay mataqaanaa Boosaaso siday ahaato. Dhulkan waa dhul nabadeed, xabad iyo mataqaanaa lama rabo.
Baahna.
Bismillaah. Haddaan ka bilaabo magacayga, aniga Foosiye Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka ku nool degmada maxay ahayta Boosaaso. Waa la soconnaa xaaladda Puntland maanta meesha ay marayso. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa marka hore labada dhinac oo ciidamada maxay ahayta Puntland ah, oo labada ciidanba ay yihiin ciidamadii Puntland oo aanu anagu ku jiifnay nabadgelyadooda. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan ciidamadu maxay aysan dagaalamin oo heshiiyaan. Maxay ahayd, waxaan kaloo baaq nabadeed u dirayaa, baaq waxaan u dirayaa madaxweynaha, maxay ahayd, madaxweyne ku-xigeenka, maxay ahayd, baarlamaanka, ciidamada maxay ahayd, madaxdooda wata. Waxaan rabnaa in annagu dhibaatadu waxay ku dhacaysaa waa maatada iyo carruurta iyo maxasta bay dhibaatadu ku socotaa. Wax meesha macni laysku haysto, macni lagu dagaalamayana ma jirto. Waxa weeyaan waa isla dalkii, waa isla Puntland. Waxa weeyaan waxa meesha ku dayacmaya ama ku qaxaya ama dhibaatadu soo gaadhisana waa hooyooyinka iyo dadka maxasta. Awal baa waddanku waxa weye burbur iskaga jiray oo maxay tahay abaara jireen oo cudurro jireen oo maxay ahayd colaadi jirtay oo abaari jirtay. Marka waxa weeyaan dee dhibaato intaa ka badan oo kale kuma dari karno. Marka waxaan wax ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland Madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, waxgaradka, ganacsatada, wax allaala wixii caqliga u saaxiiba in macnihii anala ka daayo dhibkan maanta halkaa ka jira. Nabad baan annagu ku baaqaynaa dhinac walba, labada dhinacba. Waa dadkayagii, waa kaa dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxaan rabnaa anugu diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa haddaan nahay hooyooyinka ku nool magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tihiin Raadiyo Daljir iyo telefishinkaba. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka shaqaysa oo aan aad u aqaano, anoo ah Abwaan Cabdi Miro Dacar. Horta adduunka wax waliba waa iska jiraan oo iska dhacaan, oo meel aan yacnihii dee wax ka dhicin, ama hawl weyn ha ahaato ama hawl yar ha ahaato, ma jiro. Innaguna caalamkeennu kala mid nahay, yacnihii wixii dhacayaba inaynu dee ay marina soo gaadhaan. Markaa waxa weeye, kolley iyo kolley nabad baa naas la nuuga leh, wax ka fiican nabadda ma jiraan. Khilaaf waa iska yimaadaa, waana la dhammeeyaa. Dalkeenna iyo waddankeennana inaynu sharafno. Labada dhinac waxaan ugu baaqayaa labadaba hal aan ahayn dhibaato innaga iyo shicibka iyo idinkaba soo gaadha ayaa fiican inaad gaadhaan oo aynu hore u marro oo aynaan gadaal u soconno. Annagu shicibkii baanu nahay Boosaaso. Waxaannu eegaynaa cid allaale ciddii Puntland yacnihii jecel wanaaggeeda iyo sharafteeda baannu annagu mar walba jecel lahay.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, Daljir, Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.